Wafdigan oo ka socday dowladda Talyaaniga ayaa deeq qalabka dabdamiska ah ku wareejiyay maamulka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo saraakiisha ka socotay dowladda Talyaaniga ay qaateen kulan loogu hadlayo horumarinta caasimadda iyo amniga Muqdisho. Intaasi kadib ayaa waxaa wariyaasha la hadlay duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, wuxuuna faahfaahiyey kulanka uu la qaatay saraakiisha ka socda dowladda Talyaaniga iyo qalabka lagu wareejiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa ujeedaan, maanta waxaa xafiiska nagu soo booqday oo nala jooga qeybta taageerada ee dalka Talyaaniga loo yaqaano CIMIC, oo mashaariicda CIMIC ka fuliya dalka Soomaaliya. Runtii maantana ujeeddada kulankan ugu weyn wuxuu ahaa iyagoona soo gaarsiiyey deeq dharka ay xirtaan shaqaalaha dabdemiska, oo weliba dhar qualitigiisu aada u sarreeyo, oo 30 qof shaqaale ah, si loogu gurmado wax alaale wixii gurmad deg dega loo baahdo. Marka waxay noo sheegeen dharkan isaga inuu yahay qualitiga ugu sarreeyey, xitaa Talyaaniga aysan haysanin dadkooda dabdemiska ka shaqeeya. Ujeeddada u sameeyana waxay tahay bacdama Muqdisho ay caasimaddii tahay, mashaariic kalena ay ka fulinayeen 2017-kii ilaa hadda, in tan loo arkay mudnaan oo gobolka Banaadir baahiyaheena markaan gudbisanay ay nooga soo jawaabeen. Annaga arrimaha gurmadka deg dega wuxuu noo yahay ahmiyad gaara. Waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliya sidii lagu badbaadin lahaa. Inta jeero dabkacana waad aragteen. Marka tan waxay tari doontaa in dadkan dharka ay wataan ay ku dhiiradaan meel dab ka socda xitaa inay dhex galaan, oo iyagana aysan wax gaaraynin, dadkiina ay soo badbaadinayaan. Badbaado haddii la yidhahdaan hal qof oo la badbaadiyay, annaga waxay noola mid tahay Soomaalida o dhan oo la badbaadiyey. Arrintaas iyada ah waxay qayb ka tahay barnaamijka aan wadnay annaga oo ahaa waa tii laba xero oo dabdamis aan Hodan iyo Wadajir ka hirgelinay, doonaynana inaan magaalada inteeda kale gaarsiino.
I nostri fratelli somali in questa fase di rinascita, di ricrescita. Per noi oggi, in questa occasione in cui c'è questa donazione dei materiali ai Vigili del Fuoco, siamo veramente onorati e ci auguriamo che anche una sola vita in più salvata contribuisca, per noi è un successo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, magaalada Muqdisho.